السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkii 98aad waxaan ka hadlaynay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam naxariistiisa. Waxaan ognahay bini aadamka iyo waxaan bini aadamka ahaynba noolaha inay falaasifada laba u kala saari jireen: noole dhaqdhaqaaqo iyo noole aan dhaqdhaqaaqin. Kuwaha dhaqdhaqaaqana inay kala saareen noole hadlo iyo noole aan hadlin. Noolaha dhaqdhaqaaqina wuxuu ku tilmaamay sida dhirta oo kale wixii la mid ahaa. Noolaha dhaqdhaqaaqana haddee xoolihii iyo bini aadamkii iyo kalluunkii iyo wixii baddii beriga joogayba ee nafleyda ahaa. Haddana waxaa yiraahdaan noolahoo dhan yani wuxuu u samaysan yahay ku dayasho, way isku daydaan, ha noqoto kuwii badda ku jiray, ha noqoto kuwii beriga ku noolaa, ha noqdaan xoolihii. Xataa Soomaalida mahmaahayadooda waxaa ka mid ahaa ratiga dambe ratiga hore saantiis ayuu qaadaa ama ayuu raacaa. Yacni way isku dayadaan xataa geelii iyo xoolihii. Sidoo kale isku dayashada waxaa aada ugu dheereeya naasleyda markii lasoo dhaafo xoolihii iyo wixii lamid ahaa, ee homo kuwa labada lug ku socda, ha noqoto jambanziga iyo wixii lamid ahaa. Intaasoo dhan waxaa kasii daran ku dayashada bini aadamka, siduu yiri Karl Marx. Noole noole ku dayado waxa ugu daran bini aadamka. Yani meelaha aan gorillaha iyo jambanziga isaga dhownahay waa isku dayashada, annagana waaba kasii dheernahay iyagii, waa isku dayanaa. Waxaad ogtahay carruurta xataa canuga yar mar walba inuu ku dayanayo kii ka weynaa, saantii oo qaada ka daba qaadayo, shaqadii oo qabsado ka daba qabanayo, hadalkiisa xataa ku celcelinayo. Yacni ku dayashada marka bini aadamka ugu dhasha. Sidaa daraaddeed Albert Schweitzer, filosoofkii weynaa, mufakirka ahaa ee New Zealandeska ahaa, Switzerlandeska ahaa cafwan, yani wuxuu yiri qofka fikira ama mufakirka ah, lan laga yaabo dadkan is yiraahdaan caamada ayaa dad ku dayada, laakiin qofka mufakirka waa mustaqil, cid kuma dayado. Albert Schweitzer wuxuu leeyahay qofka mufakirka ah shayga keliya noloshiisa saameyn ku sameyn karo waa markuu helo qofuu ku dayan karo. Hadal saameyn kuma sameeyo yiri, laakiin ku dayasha ayaa saameyn ku sameysa. Marka bini aadamka maadaama ku dayashada ay saameyn ku leedahay, yaa lagu daydaa, yaa ku dayasha mudan? Dadkan aan la noolahay westernka dabcan badankooda ma aysan ictiraafsanayn ama aqoon fiican uma lahayn nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laakiin waxay yidhahdeen bal aan ku dayano Nabi Ciise calayhi salaam. Nabi Ciise isagana mushkiladda waxay tahay muddadii uu waxyiga rasuulka ahaa waa 3 sannadood keliya. Taariikh badan lagama qorin isaga shakhsiyadiisa. Saa daraaddeed marka waxaa ku adkaatay inay Nabi Ciise ku dayadaan. Ralph Waldo Emerson wuxuu leeyahay suurtagal ma aha qofka caqligiisa iftiimaya eena jecel nolol raaxa leh inuu ku noolaado inuu Nabi Ciise ka dhigto qudwo ama tusaale uu ku dayan karo, sababto ah marna kuma arkin uu yiri Bibleka asagoo kaftamaya Nabi Ciise. Umberto Eco, filosoofkii taariikhyahanka ahaa ee Talyaaniga ahaa, isagana wuxuu leeyahay suurtagal ma aha inaan ku dayado Nabi Ciise. Markii aan tijaabiyey inaan ku dayado waxaan arkay nolosheeda inay jaxiim isku beddeshay. Sidoo kale Bertrand Russell, sharaf iima noqoto yiri inaan ku dayado Nabi Ciise, sababtoo ah Bibleka dhan waan akhristay, marna kuma arkin xataa isagoo qoslay. Marka waxaa ku adkaatay inay kudayasha ka dhigtaan Nabi Ciise calayhi salaam. Haddaba waxay yirahdeen aan ku dayanaa, waxay yirahdeen aan ku dayana marka mufakiriinta waaweyn, falaasifada waaweyn ee saameynta dadka ku lahaa afkaartoodii.
Yani sida waxay tusaale usoo qaateen Jean Jacques Rousseau. Jean Jacques Rousseau oo isaga laftirkiisa markuu is ammaanaya yiri: "Waan jeclaan lahaa inaan arko qof sideedoo kale qalbigoo kale xambaarsan, qalbi noolahoo dhan naxariis iyo jeceyl u xambaarsan. Xageen ka heli karaa qalbi noocaas oo kale ah?" Yani isagaasoo isaga helay Jean Jacques Rousseau. Robespierre saa daraad wuxuu yiri Robespierre: qofka keliya ee u qalmay magaca oo ah bini aadamka, qofkii baray bini aadamnimada adduunyadoo dhan waa Jean Jacques Rousseau, sababtoo ah yani ruuxdiisana, shakhsiyaddiisana waxay ahayd shakhsiyad weyn, ruuxdiisana waxay ahayd ruux wanaagsan. Yani saas ayuu u ammaanay. Claude Levi Strauss isagana wuxuu ku leeyahay Jean Jacques Rousseau waa sayidkeena, waa walaalkeena. George Sand iyadana waxay leedahay Jean Jacques Rousseau waa alqidiis, sant weeyaan, daahir ah, aan loo ma aragtay lagu yani aan khaladba lahayn. Saa ayuu ammaaneen, ay ka dhigeen nin lagu dayan karo. Haddana markii taariikhdiisa ay sii dabagaleen, ay sii baareen, waxaa soo baxday cagsigeeda. Xataa Paul Johnson wuxuu leeyahay dadka Jean Jacques Rousseau ammaanay waxay noo caddeeyeen inay rumaysan yihiin khuraafaad, khuraafaad ayay rumaysan yihiin, sababtoo ah Jean Jacques Rousseau asxaabtiis ugu dhoweyd waxaa ka mid ahaa Denis Diderot, oo aada u ammaanay oo si fiican usoo dhaweeyey oo yacni ka dhigay qofka adduunka ugu sareeyo. Haddana Denis Diderot wuxuu ku leeyahay: "Waxaan ogaaday markaan u dhawaaday ninkii saan u malaynaya ma aha, waa dugaag oo isku kadsoon oo aan akhlaaq lahayn, qalbigiisana ka buuxa nacayb. Waa dugaag isku kalsoon, aan akhlaaq lahayn, isku kalsoon, aan akhlaaq lahayn, qalbigiisana nacayb ka buuxo." David Hume si fiican ayuu usoo dhaweeyey, wuu buunbuuniyey, meel sare u gaarsiiyey, Scotlandeska ahaa oo isagana mulxidka ahaa. Wuxuu yidhi Jean Jacques Rousseau waa ninka xorriyadda iyo xuquuqda si fiican yacni u dhisay oo ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Markaan soo dhaweynaya waxaan isku malaynaya inaan soo dhaweeya cunug yar ee ma aragtay fudud oon ku xaganaynin, ku cidiyeyneynin, kula dagaalamaynin, laakiin dhammaadkii waxaa ii caddaatay ninka aan soo dhaweeyay inuu yahay dugaag dadcun ah oo shartiisana xuduud aan lahayn." Jean Jacques Rousseau. Bini aadamka hadduu naxariisanayo, naxariista ugu dhow qofka u naxariisto waa ubadkiisi. Teresa waxay u dhashay shan caruur, 33 sana ee la nooleed, kuna yiri: "Mana ku guursanayay, mana ku daynay, sidaan ayaan kugu haysan." Sababtoo isaga wuxuu ahaa deist. Deist yacni ilaah inuu jiro, adduunkan abuur wuu rumaysnaa, laakiin waxyi kale ma rumaysneen, diimana ma rumaysneen, yani aakhirana ma rumaysneen, noloshatan inay ku eg tahay. Deist waxa weyaan dadka rumaysan ilaah inuu koonkan abuuray, kadibna faraha uu ka qaaday. Dadka ha isdulmiyaan, ha islaayaan, shaqo kuma laha, faraha ayuu ka qaaday, wuu abuuray. Aakhirana ma jirto, xisaabtanna ma jirto. Yacni waa iyagana mulxidiin oo kale, laakiin mulxidka wuxuu ugu duwan yahay, mulxidka wuxuu aaminsan yahay ilaahba inuusan jirin. Kan ilaah dunyada abuur wuu aaminsan yahay, laakiin ilaahaas inuu faraha ka qaado, waxba la soconin ayuu aaminsan yahay, aakhirana inaysan jirin. Saa daraad marka wax dembi ay ka gambanayaan ma jirto oo aakhira lagu ciqaabayan ma jirto. Teresa 33 sana ee la nooleed oo ku tilmaamay jaahilad inay tahay oo booyeesa ay tahay, ay ad adag tahay, waxna ogeen, xataa hal maalin xaflad uma kaxaysanin. Nabigan calayhi salaam ninkii farisiga ahaa maraqa si fiican u sameyn jiray, markuu ku casumay maraq inuu cabsiiyo, wuxuu yidhi: "Anigii Caaisha ku imaaneen." Ma yiri: "Kaligaaga ii imaa, haddii Caaisha ila socon kuuma imaanayo," ku yiri. Laakiin Jean Jacques Rousseau Teresa hal mar ma uusan geynin casho. Intaas waxaa usii dheer, shan caruur ay u dhashay. Canug walba markay dhashay markiiba wuxuu amraya in la geeyo meesha lagu tuuro caruurta orfanaha, agoonta ah. Caruurta meesha ha lagu xareeyo. Sharaf iima uu yiri caruurta aad adigii dhashay in dunida lagu arko. Canug ugu horreeya u dhashay ayuu warqad raaciyey, xataa magaciisa kuma qoran, cunugan wanaajiyey. Shantiisa caruurna meesha ay ku dhinteen oo ricayo fiican ama yacni xanaano fiican ma heli jirin caruurta. Caruurta meesha ay ku dhinteen. Marka nin saa u naxariis darnaa ee caruurta xataa saa u tuuray, ninkaasoo kale tusaale ma noqon karaa? Waa maya. Saa daraateed xataa saaxiibkiisa Francois Voltaire wuxuu yiri dilaa weeyaan, yiri Jean Jacques Rousseau waa dilaa oo dadcun ah.
Miciyo leh, dilaa dadcun oo miciyo leh weeyaan yiri. Waa ninka carruurtiisa xataa faraha ka qaadaya dilay, shantooda way ka dhinteen. Marka ninkaasoo kale tusaale ma noqon karaa? Waa maya, ma noqon karo. Laakiin tusaalaha markaas noo soo haray ee noo noqon karo tusaale waa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yiri: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa idinkugu sugnaatay kudayasho wanaagsan. Kudayasho wanaagsan waxaa noo noqday khayru khalqillaah Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Saa daraaddeed xataa ninkii baadariga ahaa, baadari weyn ahaa, kadibna wuxuu ku dhamaystay noloshiisa markii dambe inuu taariikhyahanna wuu ahaa oo Catholic ah, kadibna wuxuu noqday mulxid, Ernest Renan. Ernest Renan, ninka baadariga ahaa ee mulxidka noqday, haddana muxuu yiri: "Maxamed waxaan helnay taariikhda iftiinkeeda buuxda ah." Yacni Maxamed wuxuu noqday taariikh iftiimaysa oo wada buuxda, kaamil ah. Thomas Carlyle sidoo kale wuxuu yiri: "Maxamed waa tusaalaha ugu sareeya lagu dayan karo." Claude Cahen, taariikhyahankii Faransiiska ahaa, Yahuudiga, isagana wuxuu yiri: "Dadkoo dhan waxaan ugula talinaya, muslim qofa muslim ah, inay bartaan Nabi Maxamed siiradiisa si ay ugu dayadaan oo ka arkaan bini aadamka wanaaga uu sameeyey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam." Saa daraad marka nabigeena waxaan ka hadlaynay naxariistiisa waasic ahayd. Naxariistii hore waxaan uga hadalnay suu ugu naxariisan jiray cadowgiisa. Maantana waxaan ka hadlaynaa suu ugu naxariisan jiray nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam caruurta yaryar. Caruurta yaryar suu ugu naxariisan jiray ayaan ka hadlaynaa nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Marka sidaan leeyahayna, yacni waxaan aada iyo aad uga calool xumahay muddadii yareed hadda lasoo dhaafay, caloolxumada aan aragnay oo ah nin macallim dugsi ah inuu gabar 8 jir ah, 8 sano jirto, fara xumeeyey. Dabcan arrintaas kufsigana waxaan uga hadlay clipkii shanaad ee aan uga hadlay xadgudubka dumarka loo geystay. Fadwadeydana waan ka sheegay oo aniga sidaan qabo, ragga noocaas oo kale waxaa sameeyaan iyagana in xaniinyaha laga jijabiyo, ay ku raganimo beelaan. Iyada mustaqbalkeeda uga cayaara, isagana waa inuu mustaqbal beelaa. Iyada wuxuu ku sameeyey dhaawacan weligeeda iloowen, isagana waa dhaawacan weligiis iloowen in loo geysto. Iyada cuqdad wuxuu ku abuuray bulshadaba inay ka takooran tahay, ka liidato. Siduu yiri Freudna, qofka ninka ragga hadduu raganimadii waayo, wuxuu isku haystaa bulshada inuu ka liito, cuqdadaas ayaa ku dhacaysa. Marka yacni taas horta waa wax maaragta laga foolxumaa, laga calool xumaado. Waxaase laakiin la yaab leh aan social mediaha ku arkay dad ka faa'iideysanaya arrintaas, gaar ahaan walaalaheena masiixiyiinta iyo walaalaheena mulxidiinta oo oranaya carruurtiina dugsiyaan la geynin, yaan qur-aanka la barin, macalimiinta ayaa kufsanaysa. Macalimiinta dhan waxay ka dhigeen sida kuwa wax kufsada oo kale. Waxaa fiican qofka inuu runta ka hadla, ha yidhaahdo: "Qur-aankiyaan la barin sababta ma aaminsani qur-aanka kalaamka Ilaah inuu yahay. Qur-aankiyaan la geyn sababta Ilaah maba jiro, qur-aankan wax jira ma aha." Waa oran kartaa, laakiin inaad marmarsiyo ka dhigatid hal macalin oo gafkaas galay, adigana aada ilowdid ceebahaaga. Yacni Carabta waxay yidhahdaan: "Guriga hadduu dhalo ka samaysan yahay, dadka dhagax laguma tuuro." Yacni walaalahayga masiixiyiinta gaar ahaan markay ka hadlayaan arrintaas, miyaysan iyaga la soconin taariikhda baadariyiinta si u kufsan jireen carruurta? Miyaysan la soconin taariikhda waaqica hadda, yani qarniga 21aad aan ku jirno, sida baadariyiinta carruurta u faraxumeyn jireen? Ma ogtihiin qarnigii 20aad dabayaaqadiisa keliya ayay soo baxday dhulkan westernka carruurta inay bini aadam yihiin oo ay xaq leeyihiin? Sababtoo ah Sigmund Freud, caalamkii psychologiga ahaa ee Yahuudiga ahaa, markuu qorayay qaybtan uu u bixiyey nadariyat al iqwaa, yacni theory ama aragtida luminta, wuxuu yidhi dadka markay weynaadaan ku dhaco cudurada casabiga ah, cudurada nafsiga ah, ay cuduro badan ku dhaco, waxaa asal oo asaas u ah markay yaraayeen dhibaatada loo geystay, ama ha noqoto jirdil ama kufsi ama nafsiyan xataa, ma aragtay in hoos loo dhigay la liiday. Carruurta yaan la garaacin, yaan lagu xadgudbin, bini aadam kale ha loogula dhaqmo. Yurub oo dhan waa loogu kacay. Waxaa la yiri wuxuu khilaafay caadadii, yacni akhlaaqda ay la timid diinta masiixiyadda. Sababtoo diinta masiixiyadda, sida uu yiri baadarigooda markaa ugu weynaa John Wesley, wuxuu yiri: "Caruurta jirkooda baabi'iya si ay ruuxdooda u xorowdo." Ruuxdooda Si u xorowdo ilan waxay taqaansan carruurta inay ku dhasheen dembigii Aadam uu galay. Nabigan calayhi salaam asxaabtiis markuu xataa dagaal u diri jiray, wuxuu oran jiray: "Laa taqtuluu radiica waliidan", carruurta ha dilina. Asxaabta qaar ka mid ayaa waxaa loo sheegay inay carruur dileen. Markaasuu nabigana ka carooday. Waxay yidhahdeen: "Carruurtii mushrikiinta ahayn kuwa aan dilnay." Nabigan muxuu yidhi: "Awlaadu lmushrikiina khayrukum", carruurta ay dhaleen mushrikiinta waa kuwiina idinka khayr badan, sababta cunuga dembi ma laha, cunuga yar. Laakiin John Wesley wuxuu yidhi: "Carruurta jirkooda hala dilo, hala bahdalo, si ay maaragta ruuxdooda u xorowdo." Saa daraadeed Sigmund Freud qiimihiis hoos ayuu dhacay, meel walbaa loogula dagaalamay. Sanad kadib wuu ka laabtay. Wuxuu yidhi: "Kitaabkaas markaan qoraya, arrintaas aan qoraya, waa ku khaldanaa. Waa carruurta waa in la jirdilaa, waa in ma aragtay la ciqaabaa, wax walba lagu sameeyaa, ilan bini aadan kaamile ma aha, si loo daahiriyo." Wuxuu qaatay fadwadii yacni masiixiyiinta. Saa daraadeed marka haddii aan usoo daadegno xagga kufsiga carruurta, yacni waxaan ognahay Maraykanka oo kale mathalan 1950kii ilaa 2012kii imise carruur ayaa lagu kufsaday? 117,000 carruur ayaa waxaa kufsadeen baadariyiin. Imise baadari ayay ahaayeen? 6,400 iyo googo baadari ayaa intaas muddo dhexdooda ku kufsaday 117,000 carruur. Xataa baadarigii ahaa Joseph, baadarigii ahaa Cardinal Roger oo Los Angeles, wuu iska casilay baadarnimadii. "Sharaf iima ahu yiri inaan baadari ahaado, maadaama baadariyiinta waxaan ay ku kacayaan." Bernard Law oo isagana Boston sidoo kale wuu is casilay, 2017kiina wuu geeriyooday, baadarnimadii waa iska casileen. Poland markaad timaadid, San Francis 2013kii wuxuu ka casilay baadarinimadii, u diiday maadaama kufsi uu sameeyey Joseph Filosofiski. Joseph Filosofiski baadari ahaa, kufsi badan ayuu sameeyey, lagu soo dacweeyey, wuu ka casilay. Hollanda sidoo kale 1945tii ilaa 2010kii 800 baadari ayaa waxaa lagu qabtay inay kufsi sameeyeen, carruur yar kufsadeen. Belgium baadarigooda ugu weynaa la oran jiray Borg Rogers muxuu kufsaday? Wuxuu kufsaday carruur badan oo kufsaday. Waxaa ka mid ahaa laba wiil oo walaalkiisa dhalay. Baadari waaye, walaalkiisa wuxuu u keenay inuu ninkan diinta baro caruurtiisa, labadiis wiilna uu ka kufsaday. German sidoo kale 2017kii tirakoobka lasoo sheegay waxaa 547 carruur inay baadariyiintii kufsadeen. Australia 1950kii ilaa 2010kii markii la fiiriyey, 7% oo baadariyiinta waxay kufsadaan carruurta. Marka saa daraadeed ma oran kartaan yani muslimiinta carruurta ay kufsadaan, baadariyiinta naga badan oo maarata carruur kufsada. Kana caalimna ma ahan, sheekh weynna ma ahan, macallin dugsi ayuu ahaa wax ku qaadanaya. Haddii aan usoo degdana dhankan mulxidiinta, waxaa idinkugu filan laba nin, inaan kusii dheeraado ma aha. Waxaa idinkugu filan aabbaha mulxidiinta weynaa Bertrand Russell, filosoofkii weynaa ee ka hadlay salaamka, nabadgelyada, ammaanka, oo Nobel Prize ku qaatay, jaa-isadii Nobel ku qaatay. Yuu kufsaday? Wuxuu kufsaday gabadhuu awowga u yahay. Iyadana sheeg telefishinka sheegtay: "Awowgeyga i kufsaday kuna cayaaray mustaqbalkeyga." Ardaygiisa isaga aada iyo aada u jeclaa, Trans Eliot, oo abwaanka ahaa ee ku noolaa Maraykanka, wiil dhalinyaro ahaa abwaan, laakiin wuxuu ku waashay Bertrand Russell. Gurigiisa iyo maktabada meel walba sawiradiisa u dheganaa. Bertrand Russell ku yiray: "Ii imo, isoo booqo, Ingiriiska ugu soo booqo, adiga xaaskaagana isla imaada, tigidkeena anigaa bixinaya." Daacadnimo ugu tagay, isaga xaaskiisa way tageen. Muxuu sameeyey? Xaaskiisa u dabamaray Bertrand Russell, ardaygii xaaska ayuu la seexday. Waxaa kugu filan Ingiriiska laftirkooda inay u bixiyeen alwadiic alfalsafiy, ciyaal suuqii falsafaysnaa, filosoofkii ciyaal suuqa ahaa Bertrand Russell oo mulxidka ahaa. Waxaa idinkugu filan rasuulka mulxidiinta hadda casriga hadda nool, Richard Dawkins, ee isagana caada u yiri pedophilia, yani carruurta yar la kufsanayo, Ma ahu yar qofka in lagu maxkamadeeyo, lagu ciqaabo oo station la geeyo. Anigaba anigoo yar galaaskii shanaad dhiganaya ayaa maamulaha iskuulka i kufsaday, pedophilia ugu sameeyey. Saacado yar unbuu xanuunka yahay, kadibna waan ka socday. Xanuun saacado yar soconaya in dadka lagu ciqaabo ma aha, ayuu yiri. Marka carruurta dhibaatooyinkaas ayay soo mareen, laakiin 1400 sano ka hor nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sidaa ayuu maaragtay carruurta ugula dhaqmi jiray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam carruurta wuu u naxariisan jiray. Imaa xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, laga soo wariyay Anas bnu Malik. Anas bnu Malik isagoo wiil yar ayaa guriga nabiga la keenay, 10 sano ayuu guriga nabiga ka shaqeynaya. Si fiican ayuu u yaqaan nabigeena calayhi salaam, maalin walba arki jiray. Wuxuu yidhi weligeyga maanan arag qof ka naxariis badan carruurta u naxo sida Nabi Maxamed oo kale qof la mid ah. Maa ra'aytu axadan arxama bilatfaali min rasuuliillah. Ma arkin qof ugu naxariisa badan carruurta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuu u naxariisan jiray. Wiilkiisa Ibraahim wuxuu yiri wuxuu joogay Madiina geeskeeda, yani safar dheer ayuu u marayay. Ninka gurigiisa uu joogayna islaan xaaskiisa nuujinaysay, ninka wuxuu ahaa nin birtuma ah, guriga qaac ayaa ka soo baxay. Nabiga intaas safar ayuu imaanayay canuga inuu xambaaro, dhudhunkado, kadibna uu celiyo. Naxariistiisa caleyhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey, wuxuu kasoo wariyey Abubakar Nufeyc ibn Alxaarith Athaqafiy, nabigana isagoo imaama salaad dukanaya ayaa dhabarkiisa waxaa soo koray Xasan, wiilku awowgu ahaa. Salaadii sujuud uu ku dahay, tartiib ayuu istaagay, uu turay si aan si ugu naxariisanayay carruurta yar. Sidoo kale Bukhaari Muslim waxay soo wariyeen Abi Qataada nabigan inuu xambaari jiray Umaama, oo gabadhaas waxaa dhashay nabiga gabadhiisa Zaynab ayaa dhashay. Salaad isagoo imaam ah markuu sujuudayan tartiib ayuu u dhigi jiray, markuu soo istaagayan uu soo xambaaran jiray isagoo imaamkii ahaa. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tan labaad, carruurta yarar markuu waddada ku arko wuu salaami jiray. Imaam Nasaa'i wuxuu kasoo wariyey Anas ibnu Malik radi allahu canhu yiri nabigeena caleyhi salaam wuxuu booqan jiray ansaarta, fayamur wuxuu soo agmaraya carruurtooda, yusallimu calayhim, wuu salaami jiray, wayadcuu lahum, wuu u duceyn jiray. Kadibna mararka qaarkood madaxa ayuu ka masixi jiray, wuxuuna dhihi jiray Ilaah idin barakee. Riwaayada qaar wuxuu ka leedahay dhulka uu fariisan jiray, uu ka daloobsan jiray carruurta yaryar, wuu salaami jiray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ta saddexaad, carruurta yaryar wuu la kaftami jiray, wuu la ciyaari jiray. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Maxmuud ibn Rabiic wuxuu yiri nabigeena waxaan ka xasuustaa anigoo yar oo 5 jir ayuu gurigeena yimid. Gurigeena markuu biyihii, yani ceelkii gurigeena ku alaa biyo ayaa loogu soo qaaday, biyaha ayuu afkiisa ku shubtay. Markaasuu isagoo ila kaftamaya wejigay kusoo afuufay biyihii. Ilaa hadda waa xasuustaa kaftankaas aniga nabigeena la dhex mari jiray caleyhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Cabdullahi bin Cabaas inuu yiri habeen waxaan la seexday nabigeena guriga Umulmuminiin Maymuuna, isaga waxay u ahayd habaryar. Marka nabigeena caleyhi salaam markuu soo toosay habeenkii kala barkeeda intaan la gaarin ama kala barka waxyar marka dhaafsan meelaas camal ah uu yiri, waan la soo toosay, wuu weyse qaatay, waan la weyse qaatay, wuu istaagay, waan la istaagay salaad inuu dukado. Anigoo yar markuu arkay inaan garab taaganahay madaxa ayuu iga masaxay, kadibna dhegteeda ayuu gacantiisa midig saa ugu salsalaaxay, yacni uu ila kaftamayay. Marka nabigeena caleyhi salaam carruurta wuu la kaftami jiray. Tan afraad, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam carruurta wax way la cuni jireen. Saxiix Albukhaari waxaa laga soo wariyey Cumar ibn Abi Salama wuxuu yidhi anigoo wiil yar ah ayaa nabigeena caleyhi salaam aan arkay asagoo raashin cunay, waan la soo fariistay, waxaan bilaabay inaan la cuno. Gacanteedu waxay bilowday saxankii meel walba inaan marsiiyo. Markaasuu nabigeena caleyhi salaam igu yiri, isagoo ila si degan igu yiri, soo dhawaa uu yiri, wiil yahow, markaa wax cunaysid sami illaah, bismi illahi raxmaan raxiim ka bilaab, wa kul biyamiini, gacantaada midigna wax ku cun, wa kul mimaa yaliik, agtaada wixii yaallana cun, yacni qaybta agtaada taal inaad soo dhaaftid qof kale qaybtiisa ha usoo dhicin. Yacni marka nabigeena caleyhi salaam carruurta yaryar way wax way la cuni jireen. Tan shanaad, beeraleyda oo reer Madiina caado waxay ka dhigteen markii beerta dhalatoba, markii miro soo baxaan sida tufaaxa ama cinabka ama timirta wixii la mid ahaa, qaybta ugu horeysa waxaa lagu magacaaba bakuura, yani tii bikrada ahayd, qaybtii hore nabigay u keeni jireen. Yani wuxuu leeyahay, ya rasuulallah, canabkaana ii dhashay maanta, qaybtan adigan ku keenay inaad u duceysid beerteydii. Nabigeena caleyhi salaam wuu u duceyn jiray beerta inuu Ilaahay u barakeeyo, yacni beer barakays Ilahay ka dhigo.
Kadibna wuxuu eegi jiray carruurta, kan ugu yar ayuu maaragtay soo kala yaryihiin ayuu kala siin jiray. Caruurtana way ogaayeen markii nabiga loo keenay, iyagana way ku soo yaaci jireen si uu u siiyo yacni mirahaas laga keenay beeraha. Nabigeena calayhi salaam mararka qaarkood carruurta yaryar isagaa gacantiisa dhar ugu labisi jiray, dharka ugu labisan jiray. Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey Umu Khaalid bint, waxaa magaceeda waxaa la oran jiray Ama binta Khaalid ibn Saciid, Khaalid ibn Saciid gabadhiisa, gabar yaray ahayd oo ku dhalatay Etoobiya markii Xajarat Alxabasha la aaday. Nabigan oo imiday tiri, uutiya annabiy bithiyaab, nabiga waxaa loo keenay dhar. Dharka waxaa ku dhex jiray tiri khamiisa, yani dhar ka samaysan xariir, xariirta adag. Aniga ayuu ii yeeray, gabar yaraan ahaa. Fa albasanii biyadih, yacni aniga ayuu ii labisay. Waxayna lahayd xariijooyin, calaamada ayay lahayd. Markaasuu ku yiri, faqaala hada sana, hada sana. Luqada Itoobiyaanka sana waxaa lagu yirahdaa shayga shay fiican weeyaan. Luqada Etoobiyaan ay ugula hadlaya maadaama Etoobiya ay ka timid. Kan waa qurux badan yahay, kan waa qurux badan yahay. Gabadhaas yar isaga ayaa u labisay dharkeeda. Tan toddobaad, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhabtiisa ayuu ku fariisan jiray caruurta. Asmaa binta Abibakar, Bukhaari iyo Muslim xadiiska ay soo wariyeen, markay dhashay wiilkeeda Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam, nabiga ayaan u keenay tiri, dhabta ayuu saartay, madaxa ayuu ka salaaxay, timir yar ayuu calaanjiyey, kadibna wuu soo bixiyey, dhamxaniga ayuu canuga u mariyey. Taxniig ayaa lagu magacaaba si wiilkaas Ilaahay ugu barakeey. Iyagana way u keeni jireen caruurtooda. Ninkii yahuudiga ahaa caalimka soo muslim, Cabdullahi ibn Salaam, wiil ayaa loo dhalay. Wiilkiis waxaa marka wiilka markii loo dhalay, wiilka ayaa ka sheekeynaya, magaciisa waxaa la yihahdaa Yuusuf ibn Cabdullahi ibn Salaam. Waxaa lee keenay yiri nabigeena calayhi salaam, wuxuu i fariisiyey dhabtiisa, wuxuu ii bixiyey Yuusuf. Nabiga ayaa Yuusuf ii bixiyey. Fa wadaca yadahu calaa ra'si, gacantan wuxuu iga saaray madaxayga, wa dacaa lii bilbaraka, ilaahayna wuxuu iga baryay inuu Ilaahay i barakeeyo. Yani canugaas yar xataa nabigeena calayhi salaam yani dhabta ayuu saartay, wuu u duceyn jiray. Sidoo kale Umulfadl Lubaaba bint Alxaarith nabigeena ayay u timid, wuxuu tiri nabiga yaa rasuulallah, mar waxaan ku riyooday tiri kalabar jirkaaga qayb ka mid ah oo gurigeyga yaala. Nabigeena kalabar qayb xubintii jirkiisa gurigeeda yaala ayaan ku riyooday. Markaasuu yiri khayran khayr waa yiri, gabadheeda Faatuma ayaa wiil dhali doonta, waxaadna wiilkaas la nuujin doontaa wiilkaaga Qutham. Gabadheeda Faatima ayaa wiil dhali doonta. Waagaasna cilmiga hadda jiro ma jiri jirin si loo ogaado inay wiil xambaarsan tahay, inay gabar xambaarsan tahay, laakiin rasuul ayuu ah loo waxyoonayo. Kadibna waxay tiri wiilkii ayuu dhashay, waxaa dhashay Xasan. Xasan markay dhashay Faatima ii keentay anigoo nuujinaya Qutham. Quthamkii ayuu la nuugay Xasankii. Kadib maraan waxaan u keenay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dhabtiis ayuu saartay Xasan. Xasan marka dhabtii nabigeena calayhi salaam uu ku kaadiyey. Canug yar weeyaan, waagaasna deebar ma jiri jirin. Markuu ku kaadiyey waxay tiri yacni labadiis garab dhexdooda ayaan ka dharbaaxay, yacni cunugii ayay xoogaa canaaninaysa, tiri maxaa ugu kaadinaysaa? Nabiga calayhi salaam wuxuu ku yiri yarxamukillah, Ilaaha kuu naxariisto, irfuqiihi u tur, faqad awjacti ibni, wiilkayga waa iga xanuunjisay. Yani ha garaacin wiilkii. Xataa garaacidda nabigeena calayhi salaam ma ogolaan carruurta yar in la garaaco. Umu Qays binti Mixsan sidoo kale iyadana canugeeda ayay nabigeena u keentay, dhabta ayuu saartay tiri, wuu u duceynayay. Nabiga markuu u duceynayay canugii wuu ku kaadiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas yiri dhibaato ma leh, just biyaha lay keen aan ku rusheeyo kaadidiisii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam tan sideedaad, hadduu safar ka yimaado wuxuu jeclaa in caruurta uu la kulmo. Yani markuu Madiino soo galayo dadka waalidiintu way ogaayeen, maadaama carruurta uu jeclahay, horta carruurtaa loo soo diri jiray. Carruurta markay nabigeena salaamaan ay soo dhaweeyaan kadib ay dadka waaweyn nabigeena salaami jiray, si uu u qiimeyn jiray carruurta yaryar nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib wuxuu yiri nabigeena maruu Madiino soo galayay anigaa ugu horreeyey aan salaamay. Markuu arkay aan salaamay wuu xambaaray, gaadiidkiisa qaybta hore ayuu i fariisiyey. Kadib Xasan ama Xuseen midkooda yimid, gadaal ayuu saaray. Saddexdeena anagoo la saaran la socono ayaan soo galnay Madiina nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nabigeena dhabarkiisa labada garab dhexdooda waxaa ku taalay calaamad yar lagu magacaabi jiray khaatam nubuwa, kutubtii horena ku qorneed, oo sida yacni buro yaroo kuusan oo sida ukunta qooleyda oo kale ah. Wuu ogolaan jiray carruurta yaryar xataa inay arkaan. Bukhaari Muslim xadiiska ay soo wariyeen, Saa'id ibnu Yaziid wuxuu yiri nabigeena ayaan u imid Anigoo la socda habaryarteeda, wiil yar ayuu ahaa, waan xanuunsanaa yiri. Nabigeena calayhi salaam dhabtiisaa lay saaray, madaxuu gacanta iga saaray, wuu i duceeyey inuu Ilaahay caafimaad isiiyo, yacni wuu igu tufay. Markaan kasoo degay gadaal ayaan u wareegsaday, dhabarkiisaan fiirinaya inaan arko khaatam annubuwa. Marka waxaan arkay misla ziri lxijil, yani arrin yani buro yar oo u eg sida ukunta qolleyda oo kale. Sidoo kale Umu Khaalid ama Bintu Khaalid iyadana sidoo kale waxay tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan u nimid anigii waa aabahayga isla soconno. Marka waxaan labisanay tiri dhar oo xariijimo yacni leh qurux badan. Waa isla hadalkii markii horena u labisay oo kale. Wuxuu ku yiri sana sana, luqada Itoobiyaanka ugula hadlay maadaama Etoobiya ku dhalatay. Kadib dhabarkiisa ayaan ku wareegsaday, waxaan fiirinayay khaatam annubuwa. Fazabaranii abi waalidi, yani aabahayga ayaa maaragtay icanaantay, yiri kasoo tag. Markaa nabigeena alay salam wuxuu ku yiri dacha dacha, faraha ka qaata, iska daawato. Yani nabigeena calayhi salaam suu caruurta ugu jilicsanaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu necbaa caruurta oohintooda, uma adkeysan karin. Abubakar ibn Abi Shayba wuxuu soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar inuu maqlay Xasan ama Xusein midkooda isagoo ooynaya, faqaama fazican, isagoo walwalsan ayuu soo kacay. Marka wuxuu u yiri Faatima ayuu u yimid, wuxuu yiri yaa Faatima askiti, aamusi canugan ooynayo. Yahtazu libukaa'i asabiy carshu raxmaan, canug yar oohintiisa waxaa la gariiray carshigii Ilaahay. Canug yar laga oysiinaya carshigii Ilaahay ayaa la gariiray. Yahtazu libukaa'i asabiy carshu raxmaan. Intaa waxaa usii dheereed tin 11aad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam canug yar hadduu geeriyoodo inuu oyn jiray, inuu oyn jiray. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen Anas bni Malik nabigeena calayhi salaam wiilkiisa yaraa Ibraahim markuu geeriyoonayay, Cabdiraxmaan bin Cawf asxaab qaar kala la socdeen, nabiga inuu ilmeeyey ooyey. Markaasuu Cabdiraxmaan bin Cawf ku yiri yaa rasuul Allah tabki, ma adiga ooynaya? Markaasuu ku yiri nabigeena calayhi salaam innahaa raxma, waa naxariis ayuu yiri. Ku yiri yaa Ibraahim, Ibraahimow, ina alcayna la tadmac, indhahayga way ilmeynayaan, qalbigiina wuu murgoonayaa, yacni inaad naga tagtidna waan ka xunnahay, laakinna kuma hadlayno wax Ilaahay ka caraysiinaya. Wa innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaah ayaan naleh anagana abuuray, Ilaah xaggiisa ayaan ku laaban doonaa. Sidoo kale Bukhaari Muslim waxay soo wariyeen Zaynab wiilkeedana oo ka xanuunsanaa, nabigeena wuu u yimid, waxaa la socday Mucaad ibnu Jabal iyo yacni asxaabta qaar ka mid, Sacd ibnu Cubaada. Markuu arkay wiilkii oo sida yacni neefta ku dhegayso geeriyoonayo, ficlan wuuna geeriyooday, nabigu wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Sacd ibnu Cubaada ku yiri tabki, miyaad ooynaysaa? Nabigeena wuxuu ku yiri innahaa raxma, taas waa naxariisoo yiri. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi arruxamaa, Ilaahayna wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariista leh. Laga yaabo inaad istiraahd carruurtaas waa carruurtii wiilkii isaga dhalay iyo gabadhiisa wiilkeeda. Maya, carruurta kaleeta xataa oo dad kala dhaleen hadday geeriyoodaan nabigeena wuu oon jiray. Imaam Axmed ibnu Xambal, Imaam Anasaa'i waxay soo wariyeen, laga soo wariyey Mucaawiya ibnu Qura, aabihiisuu kasoo wariyey Qura ibnu Iyaas, inuu yiri nabigeena ayaan la fariisan jirnay majliskiisa inay cilmi ka faa'iidaystaan. Nin asxaabta ka mid ayaa imaan jiray isagoo canugiisa yar la socdo. Canug yar marka aabihiisoo la ciyaari jiray, dhabarka ayuu ka kori jiray isagoo nabiga ag fadhiyaan. Markii dambe nabiga ninkii wuu waayey. Markaasuu weydiiyey ninkii maxaa ku dhacay beryaha ma arag? Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, wiilkiisa ayaa ka geeriyooday, ninka murug ayaa haysa. Nabiga ninkii ayuu gurigiisa ugu tagay. Markuu arkay wuu weydiiyey maxaa kugu dhacay? Wiilka iga geeriyooday. Nabiga intaas markuu maqlay wuu ilmeeyey, wuu la ooyey. Markaasuu ku yiri addoonkii Ilaahayo, laba mid ay noqon lahayd, tii aad jeclaatidba ama cumriga adiga aad jirtid wiilkaaga inuu kuu gaaro cumrigiisana dheeraado, ama inuu jannada kaaga hormaro oo yowmal qiyaama albaab walbo jannada kaa aad isaga inuu kaaga horeeyo kaaga soo dhaweynayo, tee dooran lahayd? Markaasuu yiri yaa rasuulallah, waxaan dooran lahaa wiilkayga inuu jannada igaaga hormaro. Nicmada islaamka ay leedahay fiiri, qofka aan diinta lahayn hadduu canuga ugu jeclaa ka geeriyoodo ama dhibka ugu weyn soo gaaro, sheyga kaliya ugu fudud waxa weeya inuu isdilo. Sidaa daraad horena waa u sheegay, dadka isdila 40% waa mulxidiinta, sababto wax u tacsiyeynaya ma jirto, niyaddu u dhisaya. Laakiin qofka iimaan kale wuxuu ogyahay nolosha nolol kale inay ka dambeysa aakhira ah ee la kulmi doona axbaabtiisa. Canugan yar wuxuu yiri Jannadu kaaga hormaray, albaab walbo jannadu kaasoo dhaweyn doonaa haddaa u sabartid. Ama haddaad jeclaan lahayd, see jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa jannadu inuu igaga hormaro. Taas weeyaan tan haddana dhacday, ayuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraad marka nabigeena caleyhi salaam uma ooyin jirin keliya caruurtiisa, ilaa wuxuu ooyin jiray xataa caruurta kale ee dad kale ay dhalaan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam marka naxariistiisa lama soo koobi karo. Casharkeena maanta waxaan kusoo koobayaa inuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam naxariistiisa aysan ku ekeen bini aadamka, dadka waaweyn keliya eh, xataa caruurta yaryar inuu u naxariisan jiray. Casharkeena intaas ayuu ka egyahay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.